Waxaan ku sugannahay waa xerada agoomaha lagu xanaaneeyo ee xaafadda Marmaarsa, gaar ahaan Dirdhabe, soo ma?
Aywa.
Waan dhex mari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan soo indha-indhaynaynaa. Waxaan u malayn maanta waa Axad weeyaan. Ciyaalkii ku xaraysnaa, ardaydiina meesha way ka maqan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa bal meesha dhismaheygina waan ogeyn, bilowgeygii waan ogeyn, maanta se waa adiga arkaya oo ay dhammaystiran tahay.
Bilic aad u wanaagsan baa ka dhex.
Ha.
Calow bilic aad u dhex wanaagsan oo aad u wanaagsan baa ka muuqata meesha.
Badan ayaa maxaa la yidhahdaa ku taala, maasha Allah.
Khaya soo ma maanta dalxiis baan nahay. Ha ha.
Dee guryuhu jiifku waa kuwee weeyaan?
Jiifkan.
Waa kuwan de. Intana waa beer.
Iska beertaa ninkaas isagu waana macallin, waana beeraa weyn, waa khabiir, maasha Allah. Way xidhan yihiin had maanta waa Axad, laakiin waa kuwa.
Laakiin waa guryaha ay degan yihiin ardaydu, maasha Allah, qaab furan. War salaamu calaykum, ma fiicantihiin?
Waa kuwan ba iska joogaanba. Waryaas ka waran, ma fiicantihiin?
Si fiican bay u dhisan yihiin.
Ha, aad buu u habaysan yihiin.
Maasha Allah, macal mustakeerkiiba xidhan. Mustakeerkiiba yaa u dhisan, wow, maasha Allah. Waa xerada xarunta agoomaha ee magaalada.
Kan waa musqusha.
Maasha Allah, qaab fiican iyo qaab casriyeysan ayaa loo dhisay. Halkana waa halka ay kabaha dhigtaan.
Waa jaamac bayt bay yidhahdeen.
Waa kuwan
Halkaana waa storekooga. Meeshaas soo jeeda waa storeka.
Xaggaas waa storekiiba.
Ha.
Maasha Allah, stoorkii weeyaan, waxaa u yaallaa
Alaabtii u yaalla.
Alaabtii baa.
Cunadii.
Halkan waa halka loogu meedho dharka, marka loo meedho loogu wado.
Harkaha dharka.
Maasha Allah.
Halka waa maskiidkii.
Masaajidkii weeyaan.
Maskiid aad u qurux badan.
Maasha Allah, saa ujeedin masaajidkii aad iyo aad ayaa loo qurxiyey. Waa xarunta agoomaha ee xaafadda Marmaarsa, maasha Allah. Halkan waa teeraan kubadda ku ciyaaraan. Dhankaa kalena teeraan kalaa jira. Ma garan karno inta agoome ee ku xaraysa, ma garan karno, laakiin si fiican baa loo
Waa maskiidkii dhexdiisii.
Maasha Allah, masaajidka arday badan ayaa joogta. Halkana waa kaydka biyaha.
Waa kaydkoogii.
Waa kaydkoogii biyaha weyn, maasha Allah.
Ceelka ugu yaalla meeshaas, ceel baa ka qodan.
Ceel baa ka qodan miya?
Haa, halkaa.
Okay, waa kan beertuna.
Beertu waa taas.
Waxaase dee Waa muus.
Waxaadaad arkaysaan. Waa liin macaan. Wax walba.
Liin dhanaan. Wixii bixi jiray oo dhan.
Waa kuwa.
Waa
Si guud.
Beer weynna way xasuutaa. Magaca Yusuf.
Yuusuf.
Allah.
Yuusuf Cabdullaahi Maxamed.
Waa ardayda ka dhigata meesha. Imsaad ba dhigataa? Lixaad ba dhigataa, maasha Allah. Qur-aankana 5 jis yaa xaftiyeed, maasha Allah. Allahu garab galo.
Allah ka
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Waa Yuusuf, wuxuu ka mid yahay ardayda
Ha, ardayda halka ku xiriirsan.
Agoomaha. Laakiin meeshan waxay u baahan tahay fangarayn xoogay u baahan tahay in la fangareeyo.
Mar walba laga warhayo.
Maamulka gacanta ku haya ciyaalka, ileen dee dowladii wax ma siisee, in la garab galo oo la caawiyo oo la taageero si ay meeshani usii socoto, usii ballaadhnaato. Maxaa la yidhahdaa, arday badan iyo agoomo badan oo maxaa la yidhahdaa magaalooyinkeena ku wada baahsan lagu soo ururiyo oo halkan la isugu keeno. Maanta waxaan u malayn dee hadda inta arday ee ku jirta waa dhowr boqol. Marka waxay u baahan tahay agoomuhuna dee dhowr boqol oo kale hati maaha. Agoomaha hadday tahay magaalada Dirrabe, hadday tahay gobolka City iyo hadday deegaanka tahayba.
Aad u fara badan baa jira.
Way ka fara badan tahay intan. Marka xarumo kale oo sidan oo badan in la sameeyana aad bay u fiican tahay, oo lagu daryeelo agoonta iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, danyarta ah ee waalidadooda ayna u haynin daryeel waxbarasho, daryeel, maxaa la yidhahdaa, sidan oo kale oo wanaagsan. Waxaa naga tala ah in aan inigu boorino, ini tusno xaqiiqada dhabta ah. Meeshani ininka ayay inii baahan tahay. Waxay u baahan tahay qurba joog iyo qolqol joog bay u baahan tahay, dadka Ilaahay wax siiyey iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, haynta yar laba intuba loo baahan yahay in la isgarabsado, agoonta halkaa ku xaraysan la taageero.
Mas-uuliyadooda ciidda saaranta waa
Ha, ugu yaraan ugu yaraan maalinta ciidda laga farxiyo.
qurbajoogta saaran tahay. Ewa.
Maalmaha farxadda ah laga farxiyo. Nasiib maanta waxaan kusoo dhacnay maalin ay fasax yihiin oo cad ama, maxaa la yidhaahdaa,
fasax yihiin oo iskoolka ayna dhiganay ay dugsiga u jirin, daraasaadka u jirin.
Halkan waa Weysooyinkii ay ku weysiisanayeen, intaaba ku weysiistaan waan jeclahay.
Duruusta.
Gabdhana way ku xaraysan yihiin.
Qayb gabdhaa jirta.
Qayb gabdhana way jiraan.
Saasaan jeclahay ani inkastoon.
Maasha Allah, qaybta hadda gabdhaha ka socsocda.
Waa gabdhii ka shaqaynayaan male agoontu, laakiin wiil iyo gabadh ma galo.
Agoontu ma kala le, wiil iyo gabadh ma kala le, agoon waa agoon, miskiinna waa miskiin weeye. Marka in la garabsado. Meeshan waxay u baahan tahay space weyn bay leedahay, space intaa beerta oo dhan iyo inta kale oo dhan way u baahan tahay in la dhiso oo agoonta lasoo fangareeyo, maxaa la yidhahdaa, meesha la garabsado. Maasha Allah, si yaro fiican bay u dhisan tahay wallah.
Aad bay u wanaagsan tahay.
Asalaamu calaykum, ma fiican tihiin? Aad baan u fiicannahay. Inina haye, maasha Allah, intan waa iskuulkiiba.
Qaybtii wax lagu dhiganaya soo ma?
Haye, ma fiirin karnaa?
Haa, iska gala halkan mar, xaggan halkan ka kala. Halkana waa in, halkana waa in.
Ah, oo marka ma gabdhaha gabdhana may dhigtaan mise wiilal? Gabdhaha maa loo tarnaamay? Gabdhahana in, maxaa la yidhahdaaye,
Waxaa laga wadaa.
Ah, wallahi, maasha Allah. Waa kan. Marka waa fasaladii, waa fasalkii ay wax ku baranayeen. Maasha Allah, si fiican oo qurux badan ayaa loo habeeyey, loo qalabeeyey, oo u dhammaystiran yahay. Maasha Allah, maamooyinka iyo gabdhaha ka shaqeynaya waa meelihii nadaafad, waa qaybtii nadaafadda weeyaan. Maasha Allah.
Waa dugsiyadii.
Waa dugsiyadii. Maasha Allah, waa xiisadii xisaabta weeyaan. Si fiican oo tib ayaa wax loogu dhigayaa wallah. Waan ku hambalyeynayna.
Laboratory class baan maleeyaa. Kan waa qaybta carabida.
Maasha Allah, kan waa qaybtii Waa Ingiriiska weeyaan.
Qur-aanka. Iyo Carabiga.
Iyo Carabigii. Maasha Allah, waa grammarkii, waa naxwigii. Waan ku hambalyeynayna. War agoontaa la soo gaaro oo lasoo garab la garab qabto. Maamulkana ha la taageero, yani ugu yaraan in lagu taageero
Qalabka iyo ducada wixii loo qalabayn karo.
Qofkii aan waxba aan u tari karin dadkaas inuu ku taageero duco, duco.
Ducadu waa waxya, waa garab.
Marka iskuulku waa intan weeyaan, waa qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan.
Waa intaa wax lagu dhigto.
Intaaba wax lagu bartaa. Halkan teeraanka kubadda ay ku ciyaaraan, teeraanka kubadda ay ku ciyaaraan, maasha Allah. Halka uu habaysan yahay, si yaroo qurux badan baa loo habeeyey. Waxaa ka fiicnaan lahayd agoontaayoo loo dhigo rooggii akhtarkii, rooggii akhtarkii loo dhigo, si yaroo fiican, maxaa la yidhahdaa, loogu habeeyo. Xataa mid kale mid waa la samayn karaa. Inta roogga la dhigo oo si yaroo fiican, sida imika, maxaa la yidhahdaa, Shinile iyo Dirababa aan ku aragnay, maxaa la yidhahdaa, iskoolkan Ugaas Xasan aan ku aragnay. Inta roog la dhigo, si yaroo fiican loo dhigo, dadka dibadda ka imanayana waa laga karayn karaa oo way fangarayn kartaa oo waxba dakhli baa kasoo gali kara. Ciyaalkii, maxaa la yidhahdaa, agoonta ee meesha deganaana Iyagana way ku raaxaysan karaan.
ku raaxaysan karaan.
Marka waa la samayn karaa.
Wax badan.
Aad iyo aad ba u dhib yar tahay.
Way fududahay.
Ha, waa laba qof ama hal qof oo isxil saara oo go'aan qaata, maxaa la yidhaahdaaye, agoonta in si uu, maxaa la yidhahdaa, u garab siin lahaana.
Wuu samayn karaa. Marka insha Allah hawl badan baan u baahan in laga shaqeeyo. Maasha Allah, wallaahi, shalay cid bay ahayd.
Ah, laakiin maanta alxamdulilah.
Laakiin maanta alxamdulilah waan Oo ninka arkaya agoonta wax ku barata mahayna.
Alxamdulilah.
Waxaa jirta dad kale oo, maxaa la yidhahdaa, ka helay fursado shaqo ka helay baa jira oo maamooyinka intan degan ay kamid yihiin, maamooyinka nadaafadda. Ya? Maamooyinka, maasha Allah. Haye, ma fiicantihiin? Waa ka hadda khayr baa isku ognaa, annaka way noo dhammaatay.
Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin garabkiina dee. Haye maam, haye. Saar loo qurxiyey, maasha Allah.
Ma cosabka yar daawo. Dhar biyaha yar se u socdaan daawo.